Duubabka dhaqanka, wabaro iyo ugaasyada ku nool gobolkan Banaadir ayaa maanta waxa ay kulan qada ah magaalada Muqdisho ugu sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee matalaada ku leh gobolkan, waxayna waxgaradkan xildhibaanadan u gudbiyeen ashtako ay sheegeen in ay ka yihiin gobolka Banaadir iyo sida ay dadka gobolkan ugu kadeedan yihiin xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho, waxayna xildhibaanada ka codsadeen in ay fariintooda cabashada ah u gudbiyaan dowladda.
Walaalayaal xildhibaano, waxaan idinkugu yeernay shacabkii iyo waxa weeye la iskuma sii day kara dowladdii. Shacabka saaka way rabaan in qof u bilaaba oo yidhaahda waxa weeye fowdada dowladda maantay qayb ha laga noqdo, dalka lagu burburiyo, way rabaan. Ma doonayna shacabkii iyo in la isku sii daayo. Maanta waxaan idinkugu yeernay waxay tahay laba arrimood. Labada arrimood waxay tahay magaaladii go'doon weeye, xildhibaano, magaaladii go'doon weeye, dowladdiina waa ayadaa go'doomisay dadkii. Waxa weeye sida uu ninkii iga horreeyey sheegay, dhiig looma shubi karo oo waxa weeye isbitaaladii dhaawacii waxa weeye dhiig looma gey karo, umulihii waxa weeye meel la marsiiye lama hayo, waxa weeye meydkiiyaan qaadi la'nahay, meydkiiyaan ka soo bixin la'nahay magaalada, oo waxa weeye ay noqoto mararka qaar in garbaha lagu soo qaado meel 1 kilomitir u jirta, in garbaha lagu soo qaado meydkii sariirtiisii lagu soo qaado ayay danta ku kaliftay arrintaasu. Waxa weeye dadka dhibkaas geystane wax dixin dixa iyo wax waxa weye diirnacada ma laha.
Annaga haddaan nahay dadkii gobolka Banaadir ku nool, dhibaatadeena ma aha mid maanta keliya laga hadlay, ma aha mid qarsoon, ma aha mid aan isleenahay xataa dowladdu idinkama warqabto. Dhibaatadu waa nagu dheeraatay, waa wadooyinkiiya xiran, dhibaato badanaa jirto, amniga waaba iska xun yahay. Haddana qofkaagii maanta problem ku dhaco ama dhaawacma, sida loogu gurmo lahaa aaday u adkaatay. Gabadheena foolato waa dhibaato badan tahay. Marka annaga haddii aan haddana haweenkii, odaygii saaka markuu intuu shaqo tago waddo uu maro waayo, ardayga markaa intuu iskuul u dhigto uu soo laabto, markaa jaamacad u dirto abnixumo u dhawoga, si qaasay noo kaalmay noo saameysay. Maanta waxaa waaye fariinta ugu weyn oo aan rabno annaga iyo dowladda waxaa noo dhex xildhibaanada. Xildhibaanadu waa furihii aan dowladda albaabkeeda aan ku furan lahayn. Maasha Allah, Allah sharfo maanta kuwa nagala soo qayb galay, inta naga maqanoo jecleed ayaguna inay nagala qayb galeen.
Dhan waxaan ka hadalnay, wax badan ka soo hadalnay ciqaabta ay ku jirto dadka dega deegaanka magaalada Muqdisho, oon qabiil ahayn, oon qoys ahayn, oon jifo ahayn, ee ummad Soomaaliyeed ah. War miyaan isu diidannahay markaa Ilaahay ka cabsataan inay ciqaaban yihiin dadkaani? Waddan ma leh oo cusbitaal la aadan lama arko, oo shaqo la aadan lama arko, oo kii gaadiid meel lagu wato lama arko.
Xildhibaan Cali Balcad iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in fariinta la faray ay xukuumadda u gudbin doonaan.
Waa run, shacbiga iyo dowladda waxaa u dhexeeya baarlamaanka. Dowladda joogta waxaa doortay baarlamaanka doortay. Baarlamaanka in looga ashkatoodana waa wax mataqaanaa munaasab ah. Waa dhegaysanay dareenkiini, waa dhegaysanay mataqaanaa hadalladii aad soo jeediseen idinkoo shacbiga matalaya. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sidaad noogu soo gudban si la mid ah aan ugu gudbino madaxdii dowladda. Waxaan rajaynaynaa madaxda dowladda, bacdamaa ay qudhoodu ay shacbiga ay matalaan, ay shacbiga ay doorteen, inay shacbiga ay u dhaga nuglaadaan dareenkooda oo ay wax ka qabtaan.
Waxaan rajaynaynaa saad noogu sheegtay inaan u geyno, waxaana rajaynaynaa in wax laga qabto dhibaatada iyo culayska iyo waddooyinka xiran ood sheegteen. Insha Allahu ununku waxaan qaadaynaa fariintaas, maadaama aad inta noo yeerteen, na sharafteen, na karaamayseen, maadaama aan furiinahana aad noo dhiibteen fariintaas, una waan qaadaynaa insha Allah, waana gudbi doonaa. Wax allaale wixii lagala soo kulmana waa laydinkula soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay madax dalka ugu sarreysaba intaba insha Allah fariintiin waa gaari doontaa.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo gunaanudka munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in malaayiinta ku nool gobolkan Banaadir ay cabashadooda dowladda u gudbin doonaan, haddii dadka reer Muqdisho dareenkooda ay dowladda ka dhaga furaysatana ay dhagxaanta gacmahooda isaga qaadi doonaan, sida uu xildhibaanku yidhi.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinna waa cabashada amniga ku saabsan iyo jidadka xiran oo aad tilmaanteen. Sida walaalaheen ay sheegeen, xildhibaanadeena kalena waa arkaynaa, mas'uuliyiintana waa kala hadlaynaa, waa u gudbinaynaa inay ka qaadaan dhibaatadaasina ay ka fudeen dadka shacabka magaaladan ku nool. Haddii kale waxay gaarsiinayaan in dadku inta soo baxaan ayaga ay gacmahooda iskaga qaadaan dhagaxa.
Haddaan arrintaas xal loo helin, annagoo xildhibaano ah aa garabkiina istaagayna, gacmaha layskaga qaada waxyaabahaas oo dhan.
Xildhibaan Cosoble oo sii hadlay ayaa sheegay in ay abaabulayaan shirweyne loo qabanayo dhammaan beelaha ku nool gobolka Banaadir si ay uga tashadaan aayahooda una helaan xuquuqdooda. Wuxuuna shirweynahaas sheegay xildhibaanku in aan cidna lagu dulmin doonin.
Xildhibaanada sharafta leh oo Soomaali oo dhana ku nool gobolka Banaadir, qabiil keliya kuma noolo, ruux walbaa ku nool. Xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka iyo dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo dhan, inta suurtagal ah inaan u qabanno shirweyne weyn oo looga hadlo gobolkaani aayakatalintiisa iyo maslaxadiisa sida ay ku jirto looga hadlo. Qof lagu dhibaateynayo ma jirto, qabiil si gaara loogu waxyeelayo ma jirto. Dadka shacabka oo 3da milyan barka ama 4ta milyan ee gobolkan ku nool, oo jufo walba leh, oo qabiil walba leh, oo Soomaaliya 4.5 keeda ka kooban, waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan, ay ka tashtaan gobolkaani aayihiisa, inay helaan dad ay doortaan ayaga matali karo, beri ay la xisaabtami karaan, lacagaha laga qaado ay kula xisaabtami karaan, beri ay helaan. Shirka noocaasi sida ugu dhaqso badan waa inaan abaabulnaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.